Maanta waxaa inoo bilaabatay 10kii labaad oo bisha Ramadaan. Ducadaana maanta waxaan kugu soo doortay waxay tahay, maadaam 10kii koowaad uu dhammaaday, 10kii labaadna hadda uu bilowday, inaa Ilaahay weydiisatid mar kasto qalbigaaga inuu ku sugo diintiisa. Sidaa darteed waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago duco aad u qiimo badan uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad u badin jiray.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii lixaad oo ka mid ah ducooyinkii bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waa bishii barakeysneed, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii dadka naarta laga xoreynayay, waa bishii Qur'aanka waaye, waa bishii ducada waaye, waa bishuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa ugu bishaarayn jiray, waa bishii 10ka maalmood uu masaajidka ku ictikaafi jiray siduu u ducaysto, waa bishii ducada waaye. Waa tuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi: qofka sooman wuxuu leeyahay duco aan la soo celinaynin. Macnaheeda ma taqaanaa? Waa duco la aqbalaayo. Ilaahu ducadeenna aqbal. Sidaa darteed ayaa laba maalin kasta waxaan soo gudbinaa duco gaaban laakiin macno badan wadato oo faa'iido badan wadato oo ducooyinkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku ducaysan jiray ka mid ah. Shan ducaan kula soo wadaagay maanta, ducadeedane waa tii ducadii lixaad waaye. Ducada maanta way ka duwan tahay ducooyinkii hore. Waxay aga duwan tahay, mataqaanaa? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa aada ugu ducaysan jiray. Laba saxaabi ayaa ka warisay arrintaas. Ducada koowaad waxaa wariyey Anas. Anas radia Allahu canhu wuxuu yidhi: waxaa arkay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ducadan badinayo. Markaasaa waxaan ku dhahay: aamanaa bika yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, waa ku rumaynay. Hal takhaafu calaynaa? Miyaa noo baqaysaa? Waxaa naaga baqaysid miyaa jiro? Markaasuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: nacam, haa, waa idiin baqa. Ina alquluuba, qalbiyada ibni aadanka, bayna asaabicayni min asaabici illaah, waxay ku jiraan laba farood oo ka mid ah farooyinka Ilaahay. Yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doono u gidgidiyaa. Xadiidka labaadna Caaisha radia Allahu canha ayaa warinayso. Waxay tiri: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayo, tukthiru min hada ducaa, ducadan waa badisaaye, maxaa dhacay? Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: yaa Caaisha, ina alquluuba, qalbiyada ibni aadanka, bayna asaabici illaahi caza wajal, laba faroo farooyinka Ilaahay ka mid ayay ku jirtaa. Faman shaaa azaaqah, qofkuu rabo wuu luminaa, qofkuu rabane wuu hanuunina. Ilaahu dadkaa hanuuninaysid nagu dar. Labada xadiidna waxaa soo saaray Imaam Tirmidi. Sheekh Alalbani labada xadiidna saxiix ayuu ka dhigay. Haddaba ducadaasuu Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam badi jiray maxay tahay? Yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ama waxaa dhihi karta: allaahuma yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Mar kalean ku celinaa: yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Macnaheedana waxaa waaye: yaa Rab, rabbigii i abuuray, risqiga i siiyo, hooyaday iyo aabbahay iga jecel, Ilaahayow, Allaha qalbiga gidgidiyaa tahay. Siduu Nebi Maxamed noo sheegay, qalbigayga wuxuu ku jiraa laba faroo farahaaga ka mid ah, waa gedgedisaa qalbiyada. Muqalliba alquluub, Ilaahayga qalbiga gedgediyo, aniga qalbigayga thabbit qalbii, qalbigayga waxaa ku sugtaa calaa diinik, diintaada ku sug, diinta Islaamka ku sug. Qof wanaagsan oo hanuunsan iga dhig, ha iga dhigin qof dhumo ama qof wanaagsanaa gadaal ka hallaabay. Ilaahu ha iga dhigin. Ilaahayow qalbigayga khayrka ku sug, Ilaahayow qalbigayga wanaagga ku sug. Hadduu Ilaahay qalbigaa wanaag ku sugo, xumaanta dhan waa lagaa ilaalina.
Ilaahayow, qalbigeenna diintaada ku sug. Ugu dambayntii, sidii caadadan u ahaan jirtay, laba arrinaan kaa codsanaa. Tan koowaad waa taqaanaa, ducadan xifdi, ku camal fal, mar walba ku ducoyso. Tan labaadna waxaa waaye walaalahaa kale u sii gudbi, ama kilibkan u gudbi, ama adiga xifdiyo bar saa ajirka u wada. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ramadaanka Allah naga aqbalo, dadka loo dembi dhaafaya Allah naga dhigo, dadka oo naarta laga xoreeyo jannada loo qorayna Allah naga dhigo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqa soo socoto, waa inuu duco cusub insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.